Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aroos baadiyihii rasmiga ahay ciidda cas ka dhici jiray ayaa idiin soo wadaa. Waxaad arki doontaa fardihii, waxaad arki doontaa baabuurta gelbiskii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad iyo aad baan salaamanaa. Maanta muuqaal cusub oo aad iyo aad u xiiso badan baan idin wadaa. Waxaa joognaa baadiye, gaar ahaan waxaa joognaa degmada ama magaalada ama tuulada la yidhaahdo waxa weeye Gowlalaale. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo aroos baadiyaha saad ku soo aragtay batiitalka muuqaalka, muuqaal aroos baadiye oo qurux badan baan idin soo wadaa. Waxa weeye halkan waa dadabtii arooska. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aroos baadiye rasmiga ah ciidda cas ka dhici jiray ayaa idin soo wadaa. Waxaad arki doontaa fardihii, waxaad arki doontaa baabuurta gelbiskii. Waxa weeye arooskan maanta wuxuu kaga duwaya aroosyada kale, waa aroos aad iyo aad u cajiiba. Haddaad arki jirteen saaxiib aroos inan iyo inan isguursata, maanta waxaan soo duubnaa muuqaal ku saabsan oday inantii saddexaad guursanaya. Waxa weeye oday baa guursanaya inantii saddexaad ama xaaskiisa saddexaad ayuu guursanayaa. Muuqaaladii kale ka xiisa badan oo ka qurux badan ayay soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka hadduu soo gaadhay saaxiib, subscribe iyo like, share bana saar si u gaadhno 10,000 oo subscribe insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena maantana aad iyo aad buu xiisa badan yahay saaxiib yaale, daawasho fiican saaxiib yaale. Waxa weeye arooskeena maanta aad buu qurux badan yahay. Bartan ee joognaa waa dadabtii dumarka weeyaan. Haddii aad arki jirteen saaxiib yaal hool lagu qabto aroosyada baadiyaha, magaca hoole Ingiriishta laga bedelay, waxaa loo yaqaanaa dadab. Dadabta waa dadabtii ragga. Aroosyada baadiyuhuna saaxiib laba ay qaybsamaan, waa aroos sheekhiina iyo aroos cadaana. Arooskan maantana waa aroos sheekhiina, waxa weeye odaybaa leh xaaskiisa saddexaad guursanaya weliba ayaa leh. Waxa weye markaa insha Allahu tacaala dadabtii waa tan, waa dadabtii dumarka, gaar ahaan waa dadab sheekhiin, aroos sheekhiina insha Allahu tacaala. Muuqaalkan wuxuu xiisa badan yahay. Waxaa idiin soo duubi doonaa gelbiska arooska. Waxa weeye dhammaan wax kasta oo arooskan aan ka aragno insha Allahu tacaala soo duubi doonaa. Cabdiraxmaan, waxaad iga warataa bal aroos baadiyaha noocyada uu dhaco, noocyada uu qaybsamo, waxa weeye waxyaabaha aadka iyo aadka u badan arooskan ka mid ah.
Marka hore lambar 1, aroosku waxa weeye Nabi Maxamed baa guurka yidhi badsada si aan maalinta qiyaamaha ummadaha kale ee aan muslimka ahayn uga badanno. Lambar 1 horta waa sidaa. Arooskuna dee siisa bannaanba waa aroos magaalo iyo aroos miyi. Inoo kule reer miyi baanu nahay, arooska miyiga ayaanu lambar 1 u naqaanaa. Laakiin arooska magaaladu kolley maaragtay dee xaaladihiisu ciyaaro badan iyo gelbis iyo holebi iyo maxaashii loon jeer baryada iyo nimanka reer bariga rugcadaaga jimi jireen ma yeesho. Laakiin haddeer arooskana joognaa dee waa gowlalaalo. Sida runtii anigu in dhoweyd aroosaa loo sharxadoo kale maan arag.
Oo aad u qurux badan.
Waa aad u qurux badan.
Maanta waxaa la oran karaa arooskan uu ka qurux yahay aroosyada.
Arooskani waxa weeye waa fan waaye, fardihii iyo baabuurtii iyo dhalinya hablihii iyo inamadii iyo ma garanaysa dhammaan dee waxa weeye waa lasoo taageero.
Waxaan ku weydiinaya weye, aroosyada miyigu laftirkooda wax lagu way qaybsamaan oo aroosyada qaar baa caddaana, qaar baa yacni waxbaa kala duwan baa lagu ma jirta taas?
Way jirtaayo. Xagga dee muslimnimada markaynu baal marayno oo Soomaalida way yar baal martaa, caasi bay dhahaan, aroosku waa caasi.
Aroos caasi.
Marka caasigaas waa ka laga tunto.
Waa ka laga tunto.
Laakiin xadiiska arooska, xadiiska qur-aanka lagu dhameeyo lagu aftaraa, waxa weeye dee waa kaasaa lambar 1 ah. Ma garanaysaa? Arooska magaalada dee waxaa jooga habla ah, ma garanaysaa, dee reer miyigii aan aad u taageerin oo soo dhaweyn oo la hadlayn oo sida ban iska yar bidaya moogta. Halkaana wax kulley xoogaa calool xumaa baa nagu yar jirta. Marka waxaan ku leeyahay dee marxaba walaale, waa soo dhawaadaan leenahay.
Marxaba weeyaane. Insha Allahu tacaala arooskan maanta gelbiskiisa iyo waxa weeye wuxuu oo dhanba waan soo duubanaa. Asxaabta maxaad leedahay ugu dambeynta?
Waxaan leeyahay dee jacaylkiinu 90% ama 100% waa inuu dee hirgalaado oo maaragtay sanadka cusub Isguursataan oo la jaan
Asguursataan. Isku yaaca la dhahaa, isku yaaca.
Isku yaaca afkii wey reer magaalkii. Annaga waxaanu leenahay Aad iyo aad arrintaa u tixgeliyo oo waxa weeye jacayladiina soo ururiyaan leeyahay.
Isguursada. Jacayladayga isku yaaca sax maanahan.
Isku yaaca. Isdila weeye taasi.
May waxa weeye mataqaanaa, ma maqashay qofkaas ku yaaco waa isku soo baxaya. Dee intiina isku soo baxaysa isjeclo isku yaaca.
Horta waxaa jirta afafka qaar baanan fahmin anigu oo reer miyi baan anigu, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Beri baa inan baa igu tidhi intaan sila sheekay igu sii tidhi inan baanu barshis ku nahay. Inta anigu waan fahmi waayay.
Bashtuna waa arrin jirta, waa isku yaacadii marka maaragtay ma la dhahaa qofkaas qofkaa uu ka helay, qofkaa bash baa ku noqday.
Marka walaale magacaaga muxuu ahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, arooska waxaan leeyahay aroos guuleed.
Ilaahay u barakeeyo.
Ilaahay u
Tan imika joognaa waa gurigii aroosku ka dhacayay ama halka waxa weye lagu soo hoynayay arooskii caruusadda. Waxa weye halka waxaa laga karinaya dheryo fara badan. Waxa weye nolol halka shaqada ugu badan ee ka socota waa halkan. Halkii hore markii hore soo aragnay waa dadabtii. Waxa weye halkan laakiin waxaa lagu karinaya dheriyey, hilibkii, waxa weye falfal baa la falfalkii oo dhan baa halka lagu karinaya. Waxa weeye halkan marka lagu kariyo dherigan waxaan doonayo inaan tuso, laakiin hadda waa casar, saacaddu 4tii galabnimo. Waxaa bilaabmaya gelbiskii baa bilaabmaya, si rasmi u bilaabmaya. Sidaad arkaysa ma fardihii halkan yaayaacayay iyo baabuur fara badan ayaa lagu gelbinaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu qurux badan arooskana maanta, saaxiib yaale, isha ku haya. Waxaa bilaabmi doona garo arooska gelbiskiisii. Waxa dad halkaa jooga oo dhan dhan waxa weye waxay gelbinaya arooskan insha Allahu tacaala. Waxa arooska waxaa gelbinaya fardo, waxaa gelbinaya hablo qurux badan, waxaa lagu gelbinaya ciiddii casaydii hawdkii. Waxa weye waxa soo xustay ereygii ahaa ciidda hawd iyo cilaanka ismari. Maanta waxa weye aroos qurux badan baa halkan ka dhex doona insha Allahu tacaala. Gelbiskiisii baa hadda bilaabay, la socda.
Salaamu calaykum baani way dabeed hoy suri iyo ugbaasay way walaashay hablihiina sagaalka si fiican ma nooga qaade wayaay deeqay mise waa saluugte way dabeed saadana laga bedeli maay wayaay ku darmar ka seexanaysa had walaal deesinta gogosha saarta wayaay may ku salliya rasuulkii wayaay deeqay sunnihiisa wada mar wayaay walaal sunnihiisa wada maray wayaay dee xumahana kasay way dabad madayne waxaan ku sii dar may walaal dee malag diraan ilaah dir wayaay hoyoy mawdku wayna dilaya wayaay markaa inta tawsi kugu ima way inaabtiyey tafta in lagu dhig may walaal haddaad caafimaad la toosta wayaay rabbow naga yeel safkiisii way walaal deeyaysa mariiri nala tegiye wayaay ku darsatirowna nabadgel way wadar ku darsatirowna nabadgeliye way walaal haddayse hooyooyinkaa badan may walaal habluhu aminta raacsha.
Saaxiib yaal, waxa weye aad iyo aad baan salaamanaa. Hadda wax socda ciyaartii jaadheer tahayd ee aad iyo aad kaga qurux badnayd. Ciyaarta, saaxiib yaal, sida caadada waxa la ciyaaraa marka la yimaado guriga inanta laga qaadaya ama inanta laga gelbinayo, la geenayo gurigeedii saxda ahayd, aakhiro ka soko gurigeedii saxda ah ee waxa weye caruuskii caruusadu ay degi lahaayeen marka la geliyo ayaa la sii qaadaa ciyaarta jaadheerta. Ciyaarta waxa la yidhahdaa, saaxiib yaal, jaadheer. Haddana wax si ciyaarba, laakiin aad iyo aad baan u garan waayo, waan ka dhacay. Waxa weye aad iyo aad buu arooska dhibaato qurux badan yahay, ka dhacaya magaalada Gowl Ilaale ama tuulada Gowl Ilaale laho. Waxa weye arooskan, saaxiib yaal, markuu halkan ka dhaco ee laga qaado, waxa la geyn doonaa tuuladii ama inanta gurigeedii saxda ah. Ciyaartan jaadheer tahay ilaa iyo caawa socon doontaa insha Allahu tacaala. La socda muuqaalkana, saaxiib yaal, maanta meel fog gaarsiiya insha Allah.
Wayaay Alluhuna wuu aqbalayaaye wayaay waweeyo iyalahoobe.
Iyo isaynabe imaade wayahay maygeel baanoo kasayi yushii aanu sida jiray iyo may walaalana saragiisa sooged wayahayo isugu miribta tuurtayo way dabeed markaasu sahiigu qaada wayahay saaca.
Wargesi wiilkii iyo gaba dhaad isqaabisheen qalanjaweeya anugugoy waalinuu qabtaa oo maalintay dhalatay reer kooda wahaw dhammayna maraa loogo ooyay magac waana loola baxay Waxay sacidhifyada kuway saar laga cabsado. Mabetayba, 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 mabetayba. Waxaa lagu siiyey wuxuu saami kuugu dhacay. Gabadh sugaan dhalay walaal keedna yahay sarkaala. Gabadh sugaan dhalay walaal keedna yahay sarkaala. Cimayiiso oo dhawow oo dhegtahayga maqla. Waxa la soo doonay dalma seryaaha baxa. Waxa la soo doonay sharaf taad hagoogan tahay. Waxa la soo doonay hidda halahaan jirteen. Sidiise towlan how ooyada taashakaha qodobnama beentayba. Anagu geeya wadahadhe, haddana geel baan rabnahadhe. Anagu geeya wadahadhe, haddana geel baan rabnahadhe. Anagu geeya wadahadhe, haddana geel baan rabnaa. Niciiso oo dhawow oo dhegtahayga maqla. Haddaad saguuruma antay gebi yaalkamahanad dhicin. Hadduu saguurinjo oo male yayaadaha jabsaday. Nawiltolkiita ajir yahay oo tilmaaman yahay. Talada loo dhiibataa riiqna lagu yaqaana. Haweenka tixgeliyaba taash lagugu xidhay. Simanay reerka aad u timid naaga kuma silcaana. Oosiga ma arka aysasay geedo tuhu noqdaa. Babuur subarla cayn la dhoo oo sancada damba ayaa asimane ey haween kooda lagu sidaa. Guryaha reer Sheekh Isaxaqaya geesi laga hela nama beentayba, ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba. Haddaad saguuruma antay gebi yaalkamahanad dhicin. Hadduu saguurjo oo male yayaadaha jabsaday. Nawiltolkiita ajir yahay oo tilmaaman yahay. Talada loo dhiibataa riiqna lagu yaqaan. Haweenka tixgeliyaba taash lagugu xidhay. Simanay reerka aad u timid naaga kuma silcaan. Oosiga ma arka aysasay geedo tuhu noqdaa. Babuur subarla cayn la dhoo oo sancada damba ayaa asimane ey haween kooda lagu sidaa. Guryaha reer Sheekh Isaxaqaya geesi laga hela nama beentayba, ma beentayba, ma beentayba, ma beentayba.
Saaxiibayaal, sariflaha aan ka sarifta lacagaha aan ku galaya safarada waa sariflaha Fagare Money Exchange. Waxaad ka helaysaa isku beddelka lacagta doolarta iyo kaashta labadaba. Sidoo kale waxaad ugu imaan kartaa hubsiimo iyo degdegsiimo. Haddaba ballanteenu waa sariflaha Fagare Money Exchange.